Damacdeen waynu shiri jirnay baad ku jirtaan. Dhulbahanta warkiisu waa cadyahay, nimayahow. Dekadna waad haysataan oo dekadaasi goobayaan. Intii deegaanka idinku aad ku leedihiinna marka horeba waa ku darsadeen oo waa ku xisaabtamahayeen. Annaguba waxbaan fahmaynaaye. Waxaad samaysaa, ilma adeeryaaro, laba mid sameeya. Ilma adeertood baa tihine, cid kastaba uga soo go'o nimankaa dee u hooliyo oo raaco, siday idiin qaateen u raaca, oo ayna ahayn warsangelinimadiina fuul oo system alaala systemka doonta, midaad hore ugu jirteen iyo midaad hadda ku jirtaanba, warkiina inta caddaysaan. Annaga xoog baa Harti wax looga haystaa iyo nii sheeg, Harti baa qayb wax looga haystaa. Annagu dushaan horta idinka ilaalinaynaa. Waxa weeyaan Hartiga intiisi kale inta halka lagu haysta maar, waayo dee isku filmatiin systemka Somaliland. Markaan kuleeyahay dushaa laydinka ilaalinaya, waxaad samaysaan, Warsangeli is caddeeya oo nimankan Dhulbahantaan runta u sheeg. Wax tiraa warnimay ha islu geynine, laba ilmaadeeroo siman baa nahay, nagu kala wada ama raaca. Nimanku isay idiin soo quuldareynayeen baa nafta Alla lahayd ka dhacda ay jilbaha ugu soo soconayeen. Dee Somalilandna ma riixi karaan, Puntlandna xoog wax uguma soo qaadan karaan. Waxay leeyihiin kamaba maqnaba, waa waxaad idinku leedihiin, waxay rabaan inay ku dagaalamaan. Marka nimanka dee la shiro oo warka u caddeeyo ama raaca oo systemka u buuxsha oo dowlad goboleed ka dhiga, ama dee waxooda ama ha qumba qumbaysteen ama waxa u gooyeen, war cad u sheega. Annagu wax la qarqariyo qurun baa ku jiraa la yidhi. Ilmaad reer, intaasna waa kaftan. Waa idin salaamay. Maanta dhan waa isqab dhaafsantiin inaa iskiin fahansiiyaan rabe moogta hadalka siba wiilkaasuna u guud marahayaa Dhulbahante. Kan Warsagelina wuxuu u qabaa difaacba ku jiraayo inuu isa isfahmin buu u qabaa.
Dhulbahante yaa ka jooga Dhulbahante?
Maya, u kaadi in adeerow
Hal kelmad ka dhiib.
Cabdulow, in yar, in yar, in yar saaxiib, in yar saaxiib, in yar saaxiib. Anigu in adeerow su'aalahaadi weydiisay horta, in adeerow hadalka aad baa hadalkaagu wanaagsanaa. Markii dambe aad igu yar jiifsatay. Anigu macnaha Puntland waa maamul jira, waa maamul aan aqoonsanahay. Anigu waxaan ka hadlay keliya kama tirsaniyo, adigu Puntland baad ka tirsan tahay baan ka hadlay qudha. Hadalkayga dhinac kale ha u qaadan. Anigu Puntland kama tirsanay, SSC Khaatumaa lay dhahaa. Ninkaa dabaabeedkiisa iyo hubkiisa iyo ciidankiisa bannaankaa ula baxay baan ahay. Isagana waxaan ku leexiyey oo ku idhi Puntland baad ka tirsan tahay. Ee macnaha Puntland anigu mana dafirsanin, mana ceebayn, majeerteenna kama dhigayo. Puntland waa Puntland, waa maamul jira, waa maamul jooga, jiroo joog baan leeyahay. Waa Puntland, waa hooyadii federaalka, waa maamulkayagii, waannu ka tirsanayn. Marka intaasuun baa ninka Warsangeli ku yar leexiyey. Annaga waxaa nala yidhaahdaa shacab ma nihin. Markii shacabnimada aannu shacabka ahayn waannu ka gudubnay. Waxaana la yidhaahdaa SSC Khaatumo. Caalamkana waa nalaga aqoonsan yahay. Haddaannu dagaal gelaynona annagoo SSC Khaatumaha baannu gelaynaa. Haddii dee nalaga guulaysto, nala soo jabiyo oo nala soo eriyado, dee ciddaannu ula soo gelaynaa waa Puntland iyo meeshii aanu dee tol, ma garanaysaa? Laakiin annaga maamul baan nahay, maamul SSC la yidhaahdaa nahay. Ninkaa in adeerkayo Warsangelina dee isagaa yidhi anigu system baan ka tirsanahay. Dee macnaha annagu systemkii dhiil lama aanu gelina, nima Warsangeli la yidhaahdaannu shirnay. Shir baannu isugu nimi, muddaannu samaysannay, ballan baannu samaysannay, waxbaannu meel dhigannay. Wixii aannu meel dhigannayna xilligii ma aanu gaadhin. Ilaa aannu xilligii gaadhnona cidina dagaal qaadi mayso. Tignikaannu qaybsannay, kharash baannu qaybsannay, ciidamaannu qaybsannay, waxbaa meel noo yaalla. Marka Puntland ma aha ee waa reer Maakhir sheeganaya oo Warsangeliya baanu dhiilkaa la galla. Waaya, waxa igu yar leexiyey in adeerow, wuxuu igu yar leexiyey oo igu yar xumeeyey SSC waa waxa weeye waa Dhulbahante. War Fiqishini baa nala dega, Mareexaan baa nala dega, Daarood fara badan baa nala dega, Madhibaano iyo balaayo jaan iyo baa nala dega. Dadku way iska fara badan yihiin dhinac walba. Marka niman yahow, anigu warkayga waa caddaysanayaa. Anigu Hartina ku geli maayo dagaal, Puntlandna ku geli maayo. Waa su'aashii aad i weydiisay. Puntland innagoo ah haddaynu dagaalka gallo maxaad ku diidi? Anigaa diiday oo SSC Khaatumaan ahay. Puntland hadday Ceergaabo ku dagaalamayso dhinac baan uga joogsanayaa, wataas ha ku dagaalanto.
Calankeeda ha ka taagato oo calanka Puntland ha ka taaganto, wataas ha ku dagaalanto. Mase dhacaysoba, maba dhacaysoba, wax dhacayaba maaha. Waayo Puntland Puntlandtaan aqaanay weeyi. Puntland waa Puntlandtaan aqaanay. Puntland baa intay soo duusho Ceerigaabo ku dagaalamayso, Isaaq ka saarayso, calankeedii ka taagaysa. Wax dhacaya ma aha, waynu isnaqaanaa. Dadka yaan la lugoyn oo been loo sheegin.
Maxamudow, adigu maxaa ugu dagaalami weyday marka adigoo SSC ile dagaalka anaa bilaabay, maxaa u geli weyday? Anaaba kuleh Puntland dagaal qaadi mayso, anaa kuleh, laakiin adigu maxaa ugu dagaalman weyn?
Aniga isiina.
Waxaan ugu dagaalam weli waxaan u dagaalami lahaa. Horta waan ku dagaalamayaa inta niniga nool yahayna Ceerigaabo nabad lagu seexan maayo, waan ku dagaalamayaa. Duruufo jira awgood baa weli i hor taagan.
Okay, waayahay.
Macnaha xoog yaraani ima hayso.
Maxamedow, Maxamedow qaado.
Macnaha xoog yaraani ima hayso.
Maxamedow, qaado.
Ciidan yaraanina ima hayso.
Shaashadda inoo qaraacantiina kale.
Waa duruufo jira.
Okay. Waxaan siinayaa maya, mudane Dhammow, waxaan siinayaa Caduun baan siinayaa.
Caduun baa ku
Caduunow.
Inaadeer, waa mahadsan tahay, Maxamed.
Waxaad siinaysid aad baan ku salaamayaa, ku soco.
Adeer, horta kiiska Ceerigaabaa laga hadlayaan filayaa. Waxaan ka soo gaaray wiilka Warsangeli iyo mataqaanaaye ninka Dhulbahante. Hadalkooda marka hadal baa iga raacay. Ninkaas Warsangeli hadalkiisa waxaa ka kelmad waxaa mataqaanaa iga raacday ah hadalka u eka inuuna Khaatimo dagaal la gelayn, magaaladana mataqaanaa system ay ku jiraanoo xataa uu soo qaatay Cabdullaahi Yuusuf. Dee marka su-aal baan isweydiiya, waxaan isi war ninku hadduu ogolaaday systemka SNM, maxaa hortaagan inuu mataqaanaa systemka Khaatumana ogolaado? Ilan Khaatumaaba maamul hartiye, SNM waa ogolaaday inuu magaalada ku joogay oo calankiisa mataqaanaa ka taagay. Maxaa macnaha diidan inuu SSC Khaatumana u hogaansamo? Xoogaa waxaan dareemayaa inuu difaac kaga jira Khaatumo. Waa qodob. Ninkaas Dhulbahantana isagana hadal baa iga raacay oo ah cidna umaanaan baahnin aan Khaatumo ahayn. Arrintaas xoogaa waxaa moodaa macnaha kala jab ninkaas inuu ka sheekaynayo. Haddana meelna wuxuu ka leeyahay mataqaanaa haddiina la soo jabiyo Puntland baan soo aadaynaa. Marka awow, maxaa adoo labadaadii maamul isku wata adiga laftirkaagu oo isugu kaa duuban yihiin diiday inaa Ceerigaabo la galo? Iyadana taasaan ka leeyahay. Si guud aan usoo gudba xaaladda Ceerigaabo. Nimanyo, Ceerigaabo dee qabiil Harti ah baa laga saaray. Waxaan looga saarayna dee Isaaq jacayl iyo nacayb uu Hartiga u qaba ma ahan. Isaaq iyo Hartigu dad isdhalay oo isleh wey, waa dad ehel ah wey. Waxa la isku haya ama dagaalkan uu ka kacay waa aragti wey. Xataa haddaad dhegaysatid siyaasiyiinta Isaaqa ah, waxay ku leeyihiin Somaliland Hartiga. Hadda maalin dhawt waxaan dhegeysanaya odayga Saleebaan Gaal la yirahdo, wuxuu ku leeyahay waa guurtida Hartiga magaalada ka maqan, qoladii Harti baa ka maqan buu leeyahay. Qolada Hartiga magaalada ka maqan waxay ugu soo laaban karaan iyagoo Somaliland ah, ma ahan iyagoo mataqaanaa Maakhir ah, ma ahan iyagoo Puntland ah, ma ahan iyagoo Khaatumo ah. Iyagoo Somaliland ah bay magaalada kusoo laaban karaan. Wax kaloo nacayb iyo xumaan kale meesha ma taallo, waa aragti weeye. Meesha ma taalla yaa xabadda bilaabay iyo hebel baa meel ka booday iyo ma taallo. Hartigu magaalada Ceerigaabo wuxuu ku noolaan karaaba Isaaqu aaminsan yihiin iyagoo Somaliland ah. Nin walba waa inuu liqo weeye. Idinku calamo la kala samaysta, idinku maamulo la kala baxa, laakiinse xaqiiqadu waa sidaas weeye. Ayagu kun calan bay wataan, laakiinse halka calan oo Somaliland la yirahdo Isaaqnimadaa bay aaminsan yihiin. Calamaday wataan maxaa ka mid ah? G36 baa ka mid a, kii dawacadu ku sawirnayd baa ka mid a, kulli waa calamo weeye. Laakiinse calanka qabiilka oo Somaliland bay wataan oo ay ku dagaalgalayaan. Somaliland ma ahan calan dowladeed, waa calan qabiil weeye. Waa anagoo Harti ah oo calan hal calan samaysana wey, inagoo intaasoo maamula. Marka kiiska Ceerigaabo dee waaba la dhameeyeyba hawshiisa. Isimadii ku shiray Ceel Buux ee Warsangeli baa dhameeyey. Waxaana magaalada lagu gelayaa calanka Harti ee mataqaanaaye guud ee hartinimada ah.
Sida Isaaqba uu u wato calanka Somaliland ee Isaaqnimada ah, calamo kaloo hoosena ay u wada leeyihiin oo la yaqaanoo diiwaan gashan. Waxaan marka kala khaatumaynaysaan iyo Puntland iyo mataqaanaa Maakhir iyo kulli waa qabiilo calankood. Anigu saan qabo, calanka hartinimadana waa kii Laascaanood lagu difaacay weeye, Ceerigaabana kaasaa lagu difaacaya, waayo Isaaqba hal calan oo Somaliland la yirahdo ku midaysan yahay. Dadka waxaa laga yaabaa inaysan fahmin calanka hartigu muxuu yahay. Calanka hartigu waa isimada weeye iyo cuqaasha iyo waxgaradka waxay go'aamiyaan. Tusaale ahaan oo kale, Garajaamac oo kale gala dagaalku yiri. Haddana Suldaan Siciid baa isimadii Warsangeliya ku shiray Ceel Buux baa arrintaas sheegay. SNMna calan bay wadataa, de waa isaaqiisimka. Calamada aan ka hadlayna ma ahan calamo mara ah oo babanaya, waa aragtida dadku ee fahmaan, waa ideolojiyadda. Artigu wuxuu aaminsan yahay aragti ah inay SNM aysan xukumin. SNMna ideolojiyad ah waxay wataan inayna hartigu xukumin. Aragtiyahaasaa marka calamo ah, waayo waxa kale oo dhan waa lagu kala afkaar duwanaan karaa maamulada qabiilada ama calamada qabiilada oo marooyinka ay dadku wataan, laakiinse aragtida waa laga wada midaysan yahay. Wiilka Warsangeli inaysa SNM xukumin buu rabaa, kan Majeerteen waa rabaa, kan Dashiisha waa rabaa, kan Dhulbaantana waa rabaa, laakiinse kale calamo qabiil bay wataan, laakiinse hal ideolojiyaday wataan. Nima marka meeshan wixiinaan isku daalin, odayaal baa ka hadlay, shir baana lagu maqan yahay, waana la ballamay waqtigoodayna mataqaanaa Ceerigaabo Ilaahay qoraa lagu laabanayaa, waxaana loogu laabanayaa hartinima loogu laabanayaa. Waa marka koowaada dee nimanka Warsangeli oo gobolka mataqaanaaye iyagu majority ka ah oo saddex degmo muhiim ah ka degan baa go'aankaas jeediyey, iyagaa isla qaatay, waana dad abaal hartiga ku leh. Gaalkacyo ka dagaalamay, Suuji Garmaal joogay, hadda Calmiskaad ka dagaalamay, Laascaanood ka dagaalamay, iyagaana mataqaanaa isimadooda go'aankaas soo jeediyeen. Laakiinse mataqaanaaye inaynu meel kale maanta oo dhan wareegno wax macnaa soo siyaadin mayso, saan anigu qabo aragtidayda. Magaaladaasna hawsheeda waa lagu maqan yahay. Nimankaa niman dowladda oo dekada leh oo nidaam leh weeye, oo hal calan oo qabiil oo SNM la yidhaahdo wata, waana ideolojiyada aragti ah wata. Waxayna aaminsan yihiin Ceerigaabo inay tahay magaaladii ugu dambeysay, haddii laga saara magaaladana mataqaanaa lagu kala tegaya aaminsan yihiin, oo aragtidoodii gooni goosadka ay meesha ka baxayso. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Haddii gobolka Sanaag mataqaanaaye Sool laga soo saaray, Ceerigaabo way ku mintidayaan, dagaal dheer oo dheer bayna u diyaar garoobayaan. Niman dekadale oo hubku meel kasta uga soo degaya weye. Hal qabiil ama hal reer oo harti ahna lama dagaalami karo, xataa one week dagaalka ma sii qaadi karo, waayo dagaalku wuxuu u baahan yahay rasaas buu u baahan yahay, dayactir gaadiid buu u baahan yahay, qalab buu u baahan yahay, dhaqaalo u baahan yahay. Dagaalku ma ahan rag iyo ciidan ma ahan, dagaalku waa hub casri ah oo lagu dagaalamayo mataqaanaa dayactir wey iyo dhaawac iyo balaayo la kala guraya wey. Xabadda AK mataqaanaa sevenka la ridayo ama BM-ka baa waxay ku kacaysaa half million maalintii, waxaa baxaysa $1 milyan ama $2 milyan. Marka insha Allah khayr baan rajaynaynaa magaalada Ceerigaabo.
War ku darso.
Dhamow Turuyo, inaad sug Turuyo, halka hal hadal baa aan ka dhahayaa, sugnaada.